Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijka toddobaadkan ka daawad doontana wararka may ka mid ah dhinaca iyo weliba Maraykanka xiisadaha ka taagan iyo weliba Soomaaliya oo laka dili askari oo jareer ee dhanka iyo weliba Shabeellada Hoose. Wararkaasi warar kale ka daawad doontana. Haddii aad ku cusubta channelka nin subscribe, like, share iyo commentaba. Dalka Maraykanka ha kordhiyay arrimo dheeraad ah, taasi oo ka saabsan ee dhinaca iyo weliba safarada dalxiisayaasha oo dalka ka baxow iyo kuwa weliba dalka hagalow, taasi oo linsuubiye in baaritaano dheeri ah laka xaqiijiyo. Haddaba dhinaca madaxweynaha Donald Trump iyo ay mid amniga iyo weliba siyaasadda dalka Maraykanka uuse kor qaaday, taasi oo kasaleeyay in dhibaato ka dhoori doon haddii wixii ka dambeeyey Maraykanka iyo arrimaha use baaritaanada dheeriga usaa kordhiya may ka mid ee dadka safarada ka maqnaay oo dalka dhalashada iyo weliba fiisooyinka ka haysada si toos ah liin xaqiijiyi doona mar haddii iyo dalka ka baxooyan iyo hagalooyan. Haddaba arrintaas iyo nagati in madaxweynaha dalka Maraykanka uuse suubiyo hay-ad laka magacaabo CBP Home, taasi oo liinka tirgali in arrimahaasi iyo xaqiijido, taasi oona la dhigay meel kasta oo dalka liinka baxaw iyo lahkagalow eelboorada iyo weliba goobaha xuduudaha dalka Maraykanka la-ay. May sidoo kale liin ogolaaday hay-adaasi in dadka si toosa musaafirido qof alla qofkii iyo kaswaaya. Tan iyo markii isbuucii laha dhaafi digniin inka diran bulshada qof kastaba in iyo iska xaqiijiyaan taleefanadooda gacanta si iyo anka helna arrimo dhibka ay nafsadooda iyo weliba amnisho, taasi oona liinka digay in guruubaha WhatsAppka, Instagramka, Telegramka, Facebooka iyo dhammaan aaladaha iyo isticmaalayaan in iska ilaaliyaan in waxyaabo ee mamnuucka ay dalkaasi iyo isticmaalaan, in iska xaqiijiyaan markii hagalaayaan wadankaasi in arrimahaasi seefka ahaadaan. Haddaba dhinaca kale ee may isbuucan gudaantiis ee haweeney indhalatii dalka Lubnaan, haweeneydaasoo laka magacaabo Dr Rasha Alawi oo haysata fiisaha dhinaca shaqada oo liinkasow HIB, taas oo bilii hore fasax ankabati waddanka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruut ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale sii fiisaha liinkasow xirfadda leh. Fiisahaas iyo ma ee fiisaha inta badan dadka xirfadda leh la siiyo, sida dhakhtarnimada, dhinaca teknolojiyada, yacni xirfad kastaba qofka aqoontiisan sareyta iyo fiisahaasi HIB la siiya. Haddaba haweeneydaas markii seeti waddankaasi Lubnaan ee caasimadda Beyruut iyo may ka qaybgalay aaskii marxuumkii dhowaantan la dilaayey ee Xisbullaahi Xasan Nasrullah, oo ay hogaamiyaha inta badan oo Maraykanka tilmaami argagixiso, taasi oo la sheegay in sanadihii la dhaafi waddankaasi Lubnaan uusa ka dhammaayay ciidamada Maraykanka. Haddaba haweeneydaas markii elboorka haka degti dhanka ay weliba Boston elboorka iyo hay-adda CBP ciidamadaasi oo elboorka rogan ayaa su-aalo weydiiyeen markii iyo baaritaan ka suubiyeen telefonshana ka aragan sawiraanta iyo weliba aaska qaran iyo angali ee Xisbullaahi, taasi oo iyo mamnuuc ka eta ee oona ka horkaysanya arrintaasi in iyo dheegan wana aragan. Haddaba may kale sidoo kale sii baarin telefoonka muuqaalo badan la tiri. Markaas su-aalaha la weydiiyey haweeneydii iyo sidoo kale qirati iniya ka qaybgali aaskaasi hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah intii iyo ka sugnayti waddankaasi Lubnaan. Mayna sidoo kale sheegtay in iyo xiriir iyo laleeta oona ay mid ka salaysan dhinaca diinta, balse aan ahayn xiriirkaasi mid siyaasadeed iyo mid arrimo kala gaar ah keliya, iyo ka adkaysatay in iyo ka adagta diinteeda Shiicada, taasi oo eta mid go'aamiyaasa in iyo argagixiso ka mid eto. Dhinaca kale ciidamada CBBI da iyo may sidoo kale maxkamadda sheegtay in xakiyan oo nagato mid maxkamad suge eh, balse iyana masugna amarka maxkamadda, waayo maba lasla deerna in iyo helan warqadda koyti dhanka ay weli maxkamadda. Mayna warqadda helena xilli diyaaradda hawada sii gali, taasoo iyo kasuubiyan tarxiil dhankaasi iyo Lubnaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ka jawaabtii fiisaha qofka la siiyey in USA xaq anka lahayn, balse ete ixtiraam iyo mudnaan oo an ahayna mid xuquuq us ankaley. Haweeneydaasi iyo may macalinka ahaytay jaamacad liinkasow jaamacadaha Maraykanka, taasi iyo ka dhigaasi ee sida dhinaca ee xibnaha iyo wadno bedelka dadka bukaanada xanuunsan iyo weliba arrimo kale oo ka saabsan dhanka iyo weliba caafimaadka.
Going to stop fighting to get her back in the U.S. to see her patients where she should be. And we're going to try to make sure the government follows the rule of law.
Also serves the parts of Massachusetts and Connecticut.
An outstanding teacher, an outstanding clinician.
And her absence will be a loss.
Haddaba dhinaca kale ay mudaharaad suubiyay macalimiinta iyo weliba dhammaan ardayda jaamacaddaasi, iyadoona ka mudaharaadayan Dr Alawi in iyo et dembilaawe oona dib lahankanaga dalka oona ka dulqaadad karna in dhibaato liinka jeysado dalkan laka musaafiriyo. Haddaba sidoo kale qareeno iyo weliba xeer ilaaliyaal guud ee dhanka iyo weliba dowladda ka socdaya arrimo badan iyo weliba falanqeyn ka hadalen ee kiiska CND Dr Alawi, taasi oo sheegan in laka degdegay go'aansho dib lii musaafiriyo haddii iida qalad suubidi in maxkamadda go'aan liinka sugo iyo arrintaasi ahayti ciidamada CBP na ka fududaadeen kiiskaasi. Haddaba dadka oo haatan dalka ka maqan iyo liinka baaqoy in iyo si toos ah iska xaqiijiyaan waxyaabaha ansheenow dhibaatooyinka, waana la warsad doona dhahowti in walaalkaha indiri ama familkaha indiran linkwel doonna waxyaabaha khatarta ka ah dhinaca amniga ee dalkaasi Maraykanka linka ogolayna inta badan.